Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee maanta ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Muqdisho ayaa maqaayad uu ku shaahayay ka watay Nabadoon Xuseen Xaadoole oo la dhashay Xildhibaan Xaadoole, islamarkaana la sheegay in dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya ka aflagaadeeyey warbaahinta, uuna ku sheegay shakhsi aan waxba xeerin oo aan dhargeyn. Haddaba nabadoonka halkee ayaa la geeyey? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Banaanbaxyo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Telefishinkii hore ee qaranka xaafadda lagu magacaabo ee degmada Yaaqshiid, xaafadda Towfiiq ka tirsan, ayaa maanta lagu kalahay oo la burburiyey. Dadkii halkaasi degnaana dowladda Soomaaliya ayay fariin kulul u direen. Qaarkood waxay sheegeen inay hubaysan yihiin oo hubkooda uu u diyaarsan yahay, qaarna waxay sheegeen inay u baahan yihiin in dowladda Soomaaliya aysan dhulkan xilligan ka barakicin. Sidoo kale Xamar Jadiid qaybo ka mid ah ayaa banaanbaxyo xoogan oo dowladda looga soo horjeedo ay ka dhaceen, kadib markii la ogaaday ganacsato dowladda la socota in dhul halkaasi ku yaala iyaguna ay gacanta mariyeen oo ay iibsadeen.
Waxaana tumaayoo na gadaayoo lacagta qaadayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuudtaa kula.
Madaxweynaha rabbigaan ku dacweyne, masaakiinaan nahay, waxaan haysana male. Rabbiga subxaana wa tacaala dacwadeena qaadi karaa. Madaxweyne, naga xishoo, naga leexo.
Kan hal midaa ka codsana madaxweynaha, midaa ka codsana waxaa waay qasriga oo degay inuu qol iga siiyo, maadaama qolkayga buushka oo ii diiday, qasrigiisa hal qol ha iga siiyo.
Insha Allahu kariim, inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheena.
Qofku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin ummata Maxamed ay yihiin, erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaaya gooyeen ama ha isku kaaya daayeen oo isu kaaya fasa.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dagaal xooggan ayaa dib uga dhex qarxay Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa mar kale qof sarqaansan ku tilmaamay oo salaadaha inuu tukadaba aysan ahayn Axmed Ciise Cawad, halka wasiir Axmed Ciise Cawad oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho uu isaguna u garnaqsaday wasiir Fiqi, uuna sheegay labadooda qofka diblomaasiyadda yaqaana, qofka khibradda sareeya iyo qofka aqoonta badanba in shacabka Soomaaliyeed ay kala saari karaan.
Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay, markaasaa ogaan lahaydeen qofka mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan caan buu ku ahaa. Waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kan. Waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayey isagoo ka tirsan hadda adigu u noqo, aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ahaa iyo kadib markaan safiirka ahaaba. Bal wararkayga u noqo oo aragsay yihiin. Isagana maruu wasiir ka ahaa maxaa.
Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabtana magaalada Muqdisho ayaa galabta uu kasoo degay, xilli Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey uu joogay taliyaha nabad sugidda ee dalka Suudaanta gubanaysa. Barnaamijkanaan xogahaas dhan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado, insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid.
Waanana qancisay runtii, waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Magaalada Muqdisho waxaa gelinkii dambe ee maanta ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ay ka wateen maqaaxi ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Nabadoon Xuseen Xaadoole oo la dhashay Xildhibaan Cismaan Xaadoole, oo ah xildhibaano ehel ahaan aada ugu dhow, ama xildhibaankaasi in ehel ahaan aada ugu dhow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kalena nabadoonka maadaama uu la dhashay uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa dadka goobjoogayaasha ay sheegeen in Nabadoon Xuseen Xaadoole waraysi uu bixiyey dhowaan mid ka mid ah warbaahinta baraha bulshadana uu siiyey uu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya qof haamaana, waxba aan xeerinayn oo aan dhargeyn oo dhulalkii boobaya. Arrintaasna in ay Villa Soomaaliya aada u dhibsatay la sheegay. Nabadoonka waxa uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga isla degmada Xamarweyne oo laga qabtay. Waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka wax war ah aysan ka soo saarin, inkastoo booliiska gobolka Banaadir sawiradoodii caanka ahaa qofka la qabto inay soo bandhigeen, islamarkaana ay muujiyeen in Xuseen Xaadoole gacanta ciidamada ammaanka uu ku jiro. Odayaal horay dowladda u dhaleeceeyey oo warbaahinta ka dhaleeceeyey ayaa qaarkood dowladdu ay xirtay, islamarkaana lagu eedeeyey ku-xadgudubka sharafka madaxda qaranka. Sidaa daraaddeedna markii dambe waa la soo daayey, iyaga oo dib u hadlayana lama arkin. Hase ahaatee Nabadoon Xuseen Xaadoole xarigiisa ayaa ah hadalhaynta ugu badan ee xilligan ka taagan guud ahaanba baraha bulshada. Dhinaca kale, isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, waxaa banaanbaxyo xoogan ay maanta ka dhaceen xaafadda telefishinka qaranka ee ka tirsan Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Saakay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo cagaf-cagaftooda wata ayaa halkaas ku kalahay, waxaana ay burburin ku bilaabeen dadkii deegaansaday halkaasi oo ah dhul dowladdu ay leedahay, gaar ahaan telefishinkii hore telefishinka qaranka ee hadda shaqaynaya dhulkaasi uu ku shaqayn jiray. Dadkan dhowr jeer ayaa digniino loo soo diray oo laga dalbaday dhulkan inay ka baxaan, laakiin wayse sii adkeeyeen. Saakayna wadooyinka soo gala ee dhulka telefishinka qaranka waxaa xiray ciidamada ammaanka qaybo ka mid ah, iyaga oo sidoo kale gudaha u geliyey cagaf-cagafta, oo waxaa la arkayey iyadoo la burburinayo dhulkaasi. Dhulkan ayaa ka mid noqday dhulal dowladda Soomaaliya ay ka iibsatay ganacsato, waxaana dadka ka mid ah dadkii xaafadahaasi degnaa ay iyaguna la hadleen saxaafadda, iyaga oo shaaca ka qaaday inaysan marnaba aqbali doonin dhulkaasi in laga kiciyo oo la burburiyo. Waxay sheegeen in daruuf adag ay wajahayaan, sidaa daraaddeed aysan garanayn in ay xilligan meel kale aadaan, daruuftan ay arrintaasi u diidayso. Waxaana ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u ogolaado in ay helaan meel ay degaan oo ay carruurtooda ku korsadaan. Haddaba dadkii isugu soo baxay halkaasi ayaa dareenkooda sidan u muujiyey.
Waxaana dumaayoo na gadaayoo lacagta qaadayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuudtaa kula.
Madaxweynaha rabbigaan ku dacweyne, masaakiinaan nahay, waxaan haysana male. Rabbiga subxaana wa tacaala dacwadeena qaadi kara. Madaxweyne, naga xishooy, naga leexo.
Kan hal midaa ka codsana madaxweynaha, midaa ka codsana waxaa waay qasriga oo degay inuu qol iga siiyo, maadaama qolkayga buushka oo ii diiday, qasrigiisa hal qol ha iga siiyo.
Insha Allahu kariim, inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheena.
Qofku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin ummata Maxamed ay yihiin, erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaanya gooyeen ama ha isku kaanya daayeen oo isu kaanya faseexeen.
Waa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Awoodooda markan waxay isugu soo aruurtay in madaxweynaha dalka ay ku dacweeyaan Alle, oo waxa ay sheegeen in markan Madaxweyne Xasan Sheikh ay Alle magan ugan yihiin. Waxaa xarkaha goosta trabeelna noqday burburinta dhulalka danta guud oo ay degan yihiin dadka shacabka ah ee danyarta ah. Waa kuwaan shacabka ku dhaqan xaafadan oo warbaahinta la hadlay.
Madaxweynaha rabbigaan ku dacweyne, masaakiinaan nahay, waxaan haysana male.
Rabbiga subxaana watacaala dacwadeena qaadi kara. Madaxweyne, naga xishoo ee naga leexo. Annagana sidaasoo kaleana maanta laamiga mashirbiyoodkaa noo dhaama. Maanta mashirbiyoodkaan taagana. Soomaali Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmato, ay faraha naga qaadaan. Hooygaas yarkaa ku jirna ku nasanno. Waa ka hooyalaanaa beriyo khamiisoo noo qabto, beriyo khamiiso qoraxdaana taagana. Ma guriyaa raadsadaa mise meel waxaan ku hadlaan kasilaa? Doorasho maxaan aadaa? Doorasho maxaan aadaa? Meelan ku hoyda ma aqaano. Ha, qof doorasho aadi karo, qof doorasho aadi karo, yaa qof meel deganaa wax doorta. Anaaba laamiga taagane.
Waxaana dumaayoo na gadaayoo lacagta qaadaayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuudtaa kula jihaadaynaa. Diyaara waan heegan, waa jihaadaynaa. Inta uu saqiir naga haro, cunuga 2 jirkaa waa jihaada. Telefishinka intay saqiir joogto waa jihaadaynaa. Wax noo dhiman iyo meelaa ku kaabsan karno Ilaahay abuurto male. Inaan jihaadno bisoo tuutaha gashano. Aniga saacanaa kula hadlaayo, subax hadduu yimaado waxaan diyaar u ahay inaad tuutaha qaato, tiriiska xirto, aakaha xirto.
Aniga kula hadlayaana nin ciidan ahaan ahay, macnaha oo hubku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin ummata Maxamed ay yihiin, erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaanya gooyeen ama ha isku kaanya daayeen oo isu kaanya faseexeen. Warku intaasu aniga iga egaya, soo fahmaysa? Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Waxba kama haysanno, waxba kama haysanno. Nin Soomaaliyaan ahay, waabtaydaan deganahay. Nin qada wataa maanta in nin qada waaye inuu keena ayay ay dhexlaysaa midaan. Dowladdu haddii meesha ay jirto dowlad oo ay niman jiran yihiin, ilmahooda iskuma direen iyo nimankii difaacayay. Hadda difaacan ka imid, saacan difaacan ka imid. Ilmahaaga waa la gubay, guriga waa la gubay, meel kasta waa la gubay ayaan ka imid. Umana quuro anoo diriis wata inaan dowladda waxeeda ka hor imaado, laakiin dad rayadu yaa naloo soo dirin. Ninka dacwada meeshaan ka qabaan ha noo yimaado. Dalaalna ma ogolin, dalaal ma ogolin, dhowna qaata ma ogolin, ganacsada ma ogolin. Dowladdu ha noogu timaado dalka. Waxaan ka nahay iyo waxaan u namaa iyo xaqaan ku leenahay. Berriyo cagafa wixii ay bilaabaan aa nooxala, waxay bilaabaan aa nooxala. Anu saas oo dagaal diyaar u nahay, dagaalan diyaar u nahay, ilmaheennan difaac. Laakiin nabadoonka lama jire, dowladdu ha noo timaado.
Cagaftii berriyaaba nala ballamiyey, khamiista oo berriyaaba nala yidhiba. Shalaa naloo yimid berri arba khamiista wiyaan laydinkugu imaanaan la yidhi. Teen aadnaa marka? Ma diyaaradahan kornaa? Ma dalkan ka dulnaa? Mawaadin ma nihin miya? Annagu dad mawaadin oo waddanka u dhashaanahay, dadkii dhulka loogu dhaarto loogu yimidaana. Waxaan ku xasuusan doonnaa ama aan ku arki doonnaa haddii hadda nala jebiyo. Ummad badan way jebisay, taasaan ku xasuusan doonnaa. Dib oo jeerna adduunyadan uga sheekay doonnaa, insha Allahu kariim. Inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheennii, soo maahan? Waa kuwii aan u dhaartay dalka oo kitaabka u maray oo duurka ka dagaalamayo oo gudaha ka dagaalamayo, meel walba ka dagaalamayo. Insha Allah kuwii difaaci lahayn.
Waa dadka degan xaafadda telefishinka qaranka ee Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta xaafadda Xamar Jadiid ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay tageen rag dulaalo ah oo dowladda Soomaaliya ka socda, una sheegay dadka qaar ee halkaasi degan inay halkaasi isaga tagaan, iyadoo loo sheegay in dhulkaasi la iibiyey oo dad ganacsata ay leeyihiin. Buuqa ku saabsan dhulalkana waayihii ugu dambeeyeyba aad buu u taagnaa. Dhulalka qaarna dhiig ayaaba ku daatay, kuwa qaarna waa laga cabsi qabaa in dhiig uu ku daato. Askarigaas waxa uu sheegayaa inuu qaranka Soomaaliya u shaqeeyo, furmaha uu ka yimid, hubkiisa uu haysto, uuna rabo in caruurtiisa uu difaacdo. Inkastoo dhulkan ay dowladda leedahay, doodda waxay ka taagan tahay sidee loo iibinayaa, yaa iibin kara, goormayse la iibin karaa dhulka, taasi oo dastuurka federaalka Soomaaliya uu aad u bayaaninayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Axmed bin Cali Al Sayeeq, waxaana la sheegay imaatinkiisa inuu kusoo beegmay xilli taliyaha sirdoonka qaranka Suudaanta gubanaysa shalay isaguna uu soo gaaray magaalada Muqdisho, maantana kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Imaaraadka iyo Suudaan ayaa waxaa Ay rabaan in ay dowladda Soomaaliya kaalin buuxda ku yeelato dhaqdhaqaaqyada socda. Imaaraadka iyo Suudaan waxaa la sheegay in khilaaf xooggan oo siyaasadeed iyo mid amniba uu ka dhex socday, iyadoo sidoo kale Imaaraadka uu xilligan si weyn u taageerayo dhammaan kooxda calooshood ushaqaystayaasha ah ee RSF. Suudaanna ay rabto in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay kaalin ku yeelato oo Imaaraadka in meesha laga saaro ay ka shaqayso. In taliyaha nabad sugidda ee Suudaan uu yimaado magaalada Muqdisho, wasiiru dowlahan wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadkana uu ka daba yimaado ayaa muujinaysa ayaa la leeyahay culayska taagan iyo heerka uu gaarsiisan yahayba. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa dagaal xoogan uu ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Axmed Ciise Cawad. Wasiir Fiqi ayaa mar kale qoraal uu baahiyey ku muujiyey inuu yahay shaqsi sarqaan ah oo salaadaba inuu tukado aysan ahayn, maadaama niyadiisa aysan joogin. Islamarkaana qoraalkaasi waxa uu yimid xilli gelinkii dambe ee maanta uu hadlay Axmed Ciise Cawad oo shir jaraa'id qabanayay, islamarkaana ka hadlayey xubnaha mucaaradka iyo weliba war-saxaafadeed ay soo saareen oo xaaladda dalka ku saabsan. Wariyaasha ayaa weydiiyey su-aal ku saabsan bal eedeynta ka imaanaysa Axmed Macalin Fiqi oo ah in uu mahsan yahay oo uu maqan yahay oo maskaxdiisa aysan joogin, Axmed Ciise Cawadna ku eedeeyey. Ayaa Axmed Ciise Cawad isaguna waxa uu uga jawaabay sidan.
Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad
Horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay, markaasa ogaan lahaydeen qofka
mudan inuu wasiir noqdo
mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan caan ku ahaa, waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kale.
anigu sababtaan
Waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayey isagoo ka tirsan. Hadda adigu u noqo, aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ah iyo kadib markaan safiirka ahaaba, bal wararkayga u noqo oo aragsay yihiin. Isagana maruu wasiir ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa,
marar kaleeto wasiir haddaan ka ahaa,
marar kaleeto wasiir haddaan ka ahaa, markuu sheeganayo oo dhahayay nin ra'iisul wasaaraha dalka yimid baa maaragtay seedinimo lagu daynayaa sida dowladda Soomaaliya ay maaragtay isagu iska leeyahay, markuu qabiilooyinka u dhaaranayo u naqsanayo, waxaase mas-uuliyad wasiir ma aha. Marka idinkaa qiimeyn kara qofka wasiirka xagga aqoonta shaqada iyo madax fayoobidda iyo taasi hadda waa
Idinkuba qiimeeya qofka fayow.
Idinkuba qiimeeya qofka fayow, qofka dadka maalin kasta qof caayaya oo dhaaranaya oo wuxuusan samayn karin sheegaya, oo laga yaabo wasaaradii uu ka shaqeeyey inuusan midna wax isbedela ka samaynin, iyo qof kaleeto oo la yaqaano shaqadu soo qabtay, markuu wasiirka ahaa, markuu xafiis ra'iisul wasaare madax ka ahaa, markuu safiir ahaa, aan qofna caayaynin, Soomaali kala geynaynin, qabiil ka sheekeynayn. Haddii waxbarasho, shahaadooyin iyo aqoon iyo waaragnimo laga hadlayana, iyaduna waa waxaa tiri xubnaha madashay jooga lama gadan.
Aniga jawaabtaydu waa intaas.
Aniga jawaabtaydu waa intaas.
Sheegayaa keliya
Waxaan kuu sheegayaa keliya, ku adkaynayaa xubnaha madasha hadda
ka tirsan in la isku dayay oo ka mid ah
ka tirsan in la isku dayay mid walba oo ka mid ah la gorgoriyey lana gorgorin kari waayey oo aysan qiimo joogin.
lana gorgorin kari
Sheekh madaxweynihii horeeto Sheekh Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lala soo xiriiray.
Loo sheegay
Wax kastoo loo sheegay wuxuu yidhi wax dalka dantiisa ah dhaafsan mayo.
wax dalka
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lala soo xiriiray, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo.
Xasan Cali Khayre.
Waxaa lala soo xiriiray Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Prime Minister Roble, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsan
yeeli mayo.
Yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Kofi, waxaa lala soo xiriiray xubin kasta oo ka mid ah.
Marka anigu taasaan ogahay.
Marka anigu taasaan ogahay, wixii aan ogahay aan ka jawaabi karaa.
Axmed Ciise Cawad ayuu ahaa oo ka jawaabayey hanjabaado iyo weliba ereyo kale oo kulul oo uga imaanayay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Oo ah shakhsi aad u difaaca dowladda Soomaaliya, dhowaanna ay ka carowday mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo ku tilmaamay Wasiir Axmed Ciise Cawad in uu yahay shakhsi maskaxdiisaba aysan joogin oo wax ay ka qaldan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.